رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu maraynay caamkii iyo sanadkii loogu magac daray sanadkii wufuudda ee wafdiyaalka. Duulaankii Tabuuka ka gadaal ayayna markaa ahayd. Waxaa noogu soo dambaysay wafdigii reer Hamdaan iyo diritaankii rasuulka Khaalid iyo Cali uu u diray. Qabiilo mashhuur ahoo Yaman deggan bay ahaayeen. Waxaa la socday nin shaacir ahoo Maalik ibnu Namti la yidhaahdo. Gabay qiimo badan ayuu markaa tiriyey. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam isla Maalik buu uga dhigay madax. Khaalid ibnu Waliidna waa ku daray si diinka markaa uu u soo daro, soo islaamiyo intii hartay. 6 bil uu joogay, cidna ma soo islaamin. Markii dambana wuxuu u diray ninka lagu magacaabo Cali bni Abi Taalib si Khaalid loo soo celiyo. Kadib bay soo islaameen. Bishaaro ayuu u soo qoray Calina rasuulka. Nebigana sujuud buu la dhacay, madaxiisuu kor u soo qaaday, wuxuuna yidhi: "Nabadgelyo Hamdaan korkooda ha ahaato." Wafdu waxaanu gelaynaa wafdigii Bani Cabdilmadaan, wafdi lagu magacaabo reer Bani Cabdilmadaan. Humma intaa kadib bacatha wuu diray rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, Khaalid bnulweliid buu diray fii Rabiici alaakhir, bishii Rabiici alaakhar, sannadii 10aad ee hijrada. Sannadii 10aad ee hijrada ayuu u diray ilaa Bani Cabdilmadaan oo binajaraan, Najaraan meesha la yidhaahda markaa deggan, oo min ardi alyamani, dhulka Yaman markaa ka mid ah. Khaalid wuxuu rasuulku u diray liyadacuuhum, inuu ugu waco reer Bani Cabdilmadaan ila alislaami, islaamnimada. U tag buu yidhi oo islaamnimo ugu yeer 3 ayaamin, 3 maalmood. Maalinta koowaad soo islaama dheh oo u sheeg, hala dagaalami. Hadday diidaan, maalin labaad ugu dar. Hadday diidaan, u saddexay. Fa in abow, hadday diidaanna, qaatilhum, la dagaalan, la dagaalan ayuu markaa yidhi. Falammaa markii qadima uu u galay ilayhim xaggooda Khaalid, bacatha wuu diray alrukbaana, nimankii rukbaantaahee gaadiidleyda ahaa ayuu u kala diray fii kulli wajhin, jiho walba, dhinac walba ayuu u diray, yadacuuna, ayagoo ugu yeerahaya reer Bani Cabdilmadaan ila alislaami, islaamnimada. Jiho kasta ayuu u diray, uu yidhi: "Ordaha gees kasta aadoo magaalada ka mid ah, kadibna islaamnimo ugu waca." Wayaquuluuna, ayagoo odhanaya: "Aslimuu, islaama, taslamuu, aad nabadgashaane. Warsaad u nabadgashaan ood u badbaadaan islaama." Fa aslamuu, way islaameen, way islaameen. Fa aqaama wuu nagaaday Khaalidun, Khaalidna baynahum dhexdooda ayuu ku nagaa, yucallimuhum alislaama, asagoo islaamka barahaya. Wa kataba wuu qoray bidaalika, arrintaa inay islaameen ah, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisuu u soo qoray sala allahu calayhi wasalam. Raggii reer Bani Cabdilmadaan ahaa inay islaameen ayuu nebigu warqad ugu soo qoray. Fa arsala.
Wuu soo diray ilayhi xaggiisa an yaqdama, inuu la soo galo, biwafdihim, wafdigooda. Macnaha rasuulku mar allaala markii warqaddii loo qoray oo loo sheegay inay dadka islaameen, warqaddii ay gaartay, yuu warqad jawaaba u soo diray Khaalid. Khaalid warqaddii jawaabtuu u soo diray wuxuu ugu soo qoray: wafdiga ayaga ka mid ah reer Bani Cabdilmadaan ee ii imaanaya soo raacay, markaa la soo gal. Fa arsala, waa diray rasuulkana, ilayhi Khaalid xaggiisa, an yaqdama, inuu la soo galo, biwafdihim, wafdigooda. Fafacala, Khaalidna wuu sameeyey. Walamma ijtamacuu, markay u soo kulmeen, bihi asaga sala allahu calayhi wasalam, waa nebigii oo wafdigii reer Bani Cabdilmadaan ay nebiga u soo galeenay agtiisa soo fadhiisteen, su'aal buu nebigu weydiiyey. Waayo waxay ahaayeen dad aad iyo aad dagaalka ugu guulaysta, qolo walba oo ay la dagaalamaan way ka guulaysan jireen. Qaala lahum, wuxuu ku dhahay nebiga: bima maxaybaad kuntum u ahaateen takhlibuuna, kuwa uga guulaystaa, man qaatalakum, qofkii idinla dagaalama, filjaahiliya, xilligii jaahiliga? War xilligaad jaahiliga ahaan jirteen qolo walba oo dagaal idinku soo qaada ama aad dagaal la gashaan waad ka guulaysan jirteene, maxaa kalifay arrinta? Sababtu maxay ahayd aad ku guulaysan jirteen oo mar walbay guusha idinku raaci jirtay? Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiga: bima maxaybaad kuntum u ahaydeen oo maxaa sababi jiray waaye, takhlibuuna, inaad guulaysataan, man qaatalakum, qofkii idinla dagaalgala, filjaahiliya, xilligii jaahiliga? Qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa, waxaannu ahayn, najtamicu, kuwa kulma, walaa natafaraqu, ma kala tegtegi jirin, isma khilaafi jirin oo ra'yiga iyo talada waan ku midaysnaan jirnay. Kuwa tafaraaruq ku dhaco, iskhilaafoo kala tagtagana ma ahayn. Waa koow. Walaa nabda'u axadan, axadna kuma bilaabi jirin, bidulmin, wax dulmi ah. Annagu dulmigana waan iska ilaalin jirnay, qofkiisana dulmiyee naga gardaraystaa waan iska celin jirnay, ismana khilaafi jirin. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: sadaqtum, waa runtii. Waa labada arrin ee lagu badbaaday, guusha lagu helo. Wa ammara calayhim, wuxuu korkooda madax uga dhigay Qays ibnuxusayn ninka lagu magacaabo. Wa rajacuu, way laabteen ayagiina, ilaa qowmihim, qoomkoodii bay u noqdeen, fii baqiyati Shawaal, Shawaal intii ka dhinnayd, aw amase sadri Dilqacda, bisha Dilqacda lagu magacaabo bilowgeeda. Bishii Dilqacda bilowgeeda ayay mar laabteen oo ay noqdeen, amase bishii Shawaal intii ka dhinnayd ee baaqi ka ahayd ayay markaa noqdeen, amase bilowgii bishii Dilqacd. Humma intaa kadib arsala, wuu diray nebiga, ilayhim xaggooda Camar ibnulxasmi ninka lagu magacaabo ayuu markaa u diray reer Bani Cabdilmadaan, liyufaqihuhum, suu u baro oo u fahamsiiyo, fi ddiini, diinka, inuu axkaamta diinta ku jira uu fahamsiiyo, wayucallimuhum, uuna baro, assunnata, sunnada, iyo wa macaalimu alislaami, islaamka macaalimtiisa, xuduudaha iyo islaamka cilmigiisa iyo macaalimta iyo waxyaabaha ku jira inuu markaa baro. Waya'khuda, uu ka qaada, minhum xaggooda, sadaqaatihim, sadaqooyinkooda, sadaqada ay bixinayaanna oo ninkaa Camar ibni Xasmi la yidhaahdo uu asagu ururiyo. Wa kataba lahu, wuu u qoray nebiga, bidaalika arrintaa, kitaaban, kitaab buu ugu qoray, sida sakada loo qaadaya iyo wixii markaa la barahayay intii oo dhan kitaab buu markaa ugu qoray. Wahuwa kaasna kitaabun, kitaab waaye, warqad, mashhuurun, caan ah, jiddan, si daran, si dhab ah, mashhuur iyo caan markaa u ah. Waa sadaqaadka habka loo qaado. Islaamu Bani Madxij, waxaanu gelaynaa islaamu Bani Madxij. Wa hiya aydan, sidoo kale waa reer Bani Madxij, qabiiladay ahaayeen yamaaniya, yamaniyiin ah.
Arsala ilayhim, wuxuu u diray xaggooda rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, Cali bni Abi Taalibin fii Ramadaana, bishii Ramadaan sannadii 10aad ee hijrada, liyadcuwahum, suu ugu yeero Cali bni Abi Taalib reer Bani Madxij, suu ugu waco ila alislaami, islaamnimada, si uu islaamka ugu yeeruu ugu waco. Wa amarahu, wuxuu amray Cali rasuulka anlaa yuqaatilahum, inuusan la dagaalamin. Aad buu dagaalka isaga ilaalin jiray nebiga. Wixii qabsado oo laga fiirsan waayo cadow intay noqdaan dacwadu ay ka socon weysa maahane, ha la dagaalamin buu yidhi, xataa yuqaatiluuhu, ilaa ay ayagu la dagaalamaan, ilaa ayagu ay dagaalku bilaabaan. Falamma intahaa, markii uu gaaray Cali ilayhim xaggooda, walaqiya uu la kulmay jumuucuhum, jumuucoodii, ururkoodii, wadajirkoodii iyo ayagii uu la kulmay, dacaahum, wuxuu ugu wacay ila alislaami, islaamnimada. Warhoy islaama buu yidhi. Fa abow, way diideen islaamnimadii inay qaataan bay hor istaageen. Waramuu, way tuureen almuslimiina, muslimiintiina, binabli, gamuunay ku soo gameen. Inay islaamnimadii diideen yaa gardarsi dartii haddana leebab bay ku soo tuureen muslimiintii. Fa safa, wuu saftay Caliyun Cali maca asxaabihi, asxaabtiisa micigooda. Way diyaar garoobeen, ileen waana diideen islaamnimadii, gardarsina way bilaabeen. Cali marka asxaabtiisii micigooduu la saftay, wa qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa hasamahum, ilaa uu jebiyey, ilaa ay jabeen oo markaa uu ka guulaystay. Fakafa, laakiin wuu ka joogsaday can talabihim, ceyrintooda, qaliilan, waxoogaa. Mar allaala markay jabeen oo ay kala carareen, Cali ma bursanin, ma ceyrsanin ee waxoogaa buu ka joogay oo fakafa, wuu ka joogay oo wuu ka reebay can talabihim, dalabkooda, qaliilan, waxoogaa. Humma intaa kadibna laxiqahum, wou haleelay meeshareen oo ay ku istaageen buu uga daba tegey. Wadacaahum, waa la jebiyey, way carareen, ma bursano, isku ursadeen buu ugu tegey. Dacaahum oo islaamnimada, fa aslamuu, way islaameen. Waa naxariista iyo taatikooyinka iyo habka mataqaana xikmadda leh ay muslimiintu isticmaali jireen, nebigana ay ka barteen sida dadka markaa loo soo jiito oo dil keliya inaan ummadda lagu samaynin oo mar walba lagu socodsiiyo sidii ayaga loo badbaadin lahaa. Way soo islaameen. Wabaayacahu, waxaa la mubaayacoodoo gacan qaaday Cali ru'asaa'uhum, madaxdoodii reer Bani Madxij, madaxdoodii ayaa la mubaayacooday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu annagu calaa man waraa'ana oo min qowmina. Naxnu annagu waan islaamnay oo waa kula mubaayacoonay calaa man waraa'ana, dadka naga dambeeya oo min qowmina, qoomkeennana saasoo kale oo annagaa markaa wakiil ka ah. Wa haadihi midaana sadaqaatunaa, sadaqooyinkeennii waaye. Waxaan aad u jeedaanna waa sadaqooyinkii aan markaa bixin lahayn, ayay markaa yidhaahdeen. Fakhud, qaad, minhaa, xaggeeda ka qaad, xaqa Allaahi, xaqa Alle subxaana wa tacaala, wixii nagu waajibay, geelana ka bixi, lo'da ka bixi, ariga ka bixi, xoolaha ka bixi. Fakhud, Caliyow, qaad, minhaa, sadaqaadkan xaggoodii xoolaheenna, xaqa Allah. Fa facala Cali, wuu sameeyey. Uma ka bacdi rajaca, wuu laabtay, ilaa rasuuliillaahi buu u noqday sala allahu calayhi wasalam. Fawaafaahu, wuxuu ugu yimid uu ku soo waafooy bimakka fii xajati alwadaac, xajkii wadaacii, xajatulwadaac, rasuulkoo Maka jooga ayuu meesha markaa uga yimid. Waatuu asagu ka soo xajiyey Yaman ee uu yidhi waxaan ku codeeyon ku xirtay wixii rasuulkuu markaa ku xirtay sala allahu calayh wasalam. Wafdigii ayaanu gelaynaa Asdu Shanuu'a. Asdu Shanuu'ah wafdigoodii ayaan markaa gelaynaa. Hiya ayadu aydan sidoo kale qabiilatun, waa qabiilo mashhuuratun, caan ah, Oo fii jihati alyamani, jihada Yaman deganayd. Tawaafaduu, way soo wafdiyeen, bira'aasati, asaguu madax u yahay Surdi bni Cabdillaahi al Asdiyi ninka lagu magacaabo Surdi bni Cabdillaahi Alasdi, asagoo madax u yahay yay rasuulku wafdi ahaan ugu yimideen. Fa aslamuu, wayna islaameen. Fa amarahu, wuxuu amray calayhim, fa ammarahum calayhim, asagoo madax uga dhigay marka. Fa ammarahum, wuxuu madax uga dhigay Surdi bni Cabdillaah Alasdi ee calayhim korkooda. Wa amarahu, wuxuu kaloo amray rasuulka an yujaahida, inuu la jihaado, biman aslama, inta islaamtay micigooda, manna ay la dagaalamaan yeliihi, xigagaarkooda oo min ahli shirki, reer shirki ah, inta gaalo ah ee asagu ayagu markaa soo xiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum khilda, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu amray inay la dagaalgalaan asaga iyo inta muslimiin ahba dadka xiga oo ahlu shirkiga markaa ah. Ahlu shirkigana markaa ah wafuudu Jariir bni Cabdillaahi Albajali, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wafdiyeyntiisa iyo wahadmi, dumintii Dilkhalasa, sanadka Dilkhalasa lagu magacaabo dumintii la dumiyey. Wa qadima calaa rasuuli illaahi, rasuulka Allah waxaa u soo galay sala allahu calayhi wasalam Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Wahwa Jariir waa min mashaahiiri asaxaaba, saxaabada kuwa mashaahiirtee ugu waaweyn, caankana markaa ah. Wa kaana, waxaa u ahaa, liqabiilatihi, qabiiladiisa Bajiilo waayee, iyo wa Khafcam sanamun, sanab baa u sugnaa oo ay lahaayeen. Sanab ayay jiray oo markaa ay lahaayeen sanabkaas iyo wa macbadun, meel ay ku caabudaan, meel lagu caabudo oo ay sanamyadu ku caabudaan, macbad kabiirun oo markaa weyn. Yusammuunahu, waxay ugu magac dareen Dalkhalasa, meesha Dalkhalasa ay u magac u bixiyeen. Yudaahi'uuna bihi, waxay ku mahalahayeen alkacbata, kacbada. Kacbaday ku tusaalayn jireenay ku mahali jireen. Meeshaa sanabkay ku caabudayaan ee Dalkhalasa waxay u arki jireen sanabka xaggiisa. Sanabkii xaggiisa ayay markaa u arkayeen oo waxay u shabbahayeen dhe Kacbada. Yudaahi'uuna, waxay u ekaysiinayeen oo ay u shabbahayeen bihi alkacba. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahdaa, lilkacbati, kacbada waxay dhihi jireen alkacbatu ashaamiya, waa kacbadii Shaamiya. Lilkacbati, yaquuluuna lilkacbati, waa kacbadooda, waxay dhahayeen alkacbatu ashaamiya, waa kacbadii Shaam xigtay. Walimacbadihim, macbadkoodana alkacbata alyamaaniyay dhihi jireen. Macnaha kacbada weyneed ee caadiga ah waxay odhan jireen waa kacbadii Shaamiya. Macbadka iyo Dalkhalasa meeshay ku caabudaan sanamyaduna waxay dhihi jireen alkacbata alyamaaniya. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam yowman maalin lijariir baa wuxuu ku yidhi: alaa turiixunii, miyaadan iiga raaxaynin Jariir, min Dilkhalasa, Dilkhalasa miyaadan Dilkhalasa iiga raaxaynaynin? Fashakaa ilayhi, wuxuu u sheegtay nebiga xaggiisa, waa Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliye, annahu asagu laa yahbutu, inuusan ku sugnaan karin, cala alkhayli, fardaha. Faras haddii uu koro inuusan ku sugnaan karin ee uu la boodboodayo ama uu ka dhacayo ayuu rasuulku u sheegay. Fadaraba, wuu dhuftay nebigana, biyadihi alkariima, gacantiisii sharafta lahayd, fii sadrihi, laabtiisuu markaa ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, habbithu, sug, wajacalhu, ka yeel, haadiyan, mid hanuunsan, mahdiyan, haadiyan, mid dadka hanuuniya ka dhig, mahdiyan, la soo hanuuniyey, asagiina la soo hanuuniyey ka dhig. Falam yasqut, ma uusan ka dhicin, bacdu daalika, bacda daalika, markaa kadib, can farasin, faras.
Maalintaa kadib wax faras ah ma ka dhicin. Wanafara, waxaa tegey, wuu tegeybe Jariir, wuu aaday ilaa Dilkhalasa, sanadkii Dilkhalasa, fii 150 raakibin, asagoo 150 gaadiid saaran wata oo min qowmihi, qoomkiisa Axmas ka mid ah, qoomkiisii Axmas ka mid ah, farcun oo min Bajiilati ka mid ah waaye, waa farac iyo jilib ka mid ah reer Bajiila. Fakharaba dalika albeyt, fakharaba wuxuu baabi'iyey daalika albeyt, gurigaa asaga ah, wa axraqahu, waana gubay, wa tarakahu, wuxuuga soo tegey mithla aljamali alajraba, isagoo aad moodo sidii rati ama geel ajrab ahoo cudurka cadhada markaa qaba, suu u gedgaduutay iyo dabkiisuu u galay darteed, cudurkaa qaba oo kaluu markaa uga soo tegey. Wa bacatha, wuu diray, Abaa Arda'a, Abaa Arda'a ayuu u diray ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allah calayh wasalam, yubashiruhu, xaal uu ugu bishaaraynaya bidaalika arrinta. Fadacaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle waa u duceeyey, bilbarakati, barakuu ugu duceeyey, likhayli Axmasa, Axmas fardahooda iyo wa rijaalihaa, raggoodaba, 5 maraad, 5 jeer buu rasuulku u duceeyey. Axmas qabiilooyinkaa yar fardahooda bal inuu Ilaahay barakeeyo, raggoodana Ilaahay barakeeyo, bacdamay uga raaxeeyeen sanadkaa iyo macbadkeedii Alkhalasa. Duhuuru Alaswad Alcansiyi iyo wa qatlihi. Waxaanu gelaynaa soo bixitaankii uu soo baxay ama uu soo daahiray Aswad Alcansiya ninka lagu magacaabo. Waa ninkii aan soo tilmaanay labadii beenaalayaalka ahaa ee rasuulku uu ku riyooday jijimooyinkii dahabka markuu afuufayna uu ku awlay laba beenaalayaal ahoo dajaaliin ah oo nebinimo sheeganaya. Midna waan soo marno, Musaylima kadaab buu ahaa, midna waa Aswad Al-Cansi iyo dilkiisa. Wa baynamaa waqti istataba ay ku sugnaatay alamnu, amnigii uu sugnaaday, waalislaamu, islaamkiina filyaman uu ku sugnaaday, wa cumaalu rasuuliillaahi, rasuulka shaqaalihiisana iyo cumaashii iyo raggii uu weliyada u xil saaray, mutawaafiruuna, ay ku dhammaystirmeen oo ay ku buuxsameen fii jamiici jihaadihi, jihooyinkiisa dhammaan. Id dahara, waxaa soo daahiray haddana Alaswad Alcansi ninka lagu magacaabo, min baldatin, beled buu ka soo baxoo Kahfi Alxanaan lagu magacaabo, fii 700, 700 oo muqaatil ah ayuuna la soo baxay, 700 oo rag oo muqaatiliin ah. Sidaa darteed ayaa nin kastoo baatil sheegtaa, waa u jeedaa ninka nebinimo sheegtay, 700 oo qofood oo muqaatiliin ah yaa garab taagan. Yudacaa, wuxuu u sheegtay linafsihi, nafsadiisa, annubuwata, nebinimo, iyo walamra, amar, amarka iyo xukunka in wax laga siiyey, nebina uu yahay. Wataqadama, wuxuu u soo socday ilaa Sanca, Sanca xaggeeda, waxtalahaa, waana qabsaday. Sanca ayuu qabsaday. Uma kabacdi tafaaqama, waxaa weynaaday amrahu, amarkiisa, arrintiisii way weynaatay. Washtadad, waxaa xoogaystay fitnatahu, fitnadiisa, wa qawaa, waxaa adkaaday mulkahu, maamulkiisii, xataa intii inxaaza ay isku koobeen cummaalu rasuuliillaahi, rasuulka shaqaalihiisii, ila alardi alashcariyiin, dhulkii reer Ashcariyiin ee Yaman ka mid ah yay u kala carareen, meeshaasay isku koobeen. Wa caamalahu almuslimuuna, waxay kula mucaamaloodeen muslimiintii intoodii kale bittaqiyati, is-ilaalin, inay isdhowraan ninkaa fidnadiisa. Wastamara daalika, arrintaasi waxay socotay istimraar ahayd 3 ashhurin, 3 bilood, aw 4 ashhurin, ama 4 bilood. Uma intaa ka bacdi ixtaala calayhi, waxaa u xeeladaystay dushiisa Fayruus Addaylamiya ninka lagu magacaabo Fayruus Addaylami iyo wa zumalaa'ahu, saaxiibadii oo min alfurusi, reer Furus ah, nimankii soo islaamay oo wa kaanuu waxay ahayn fursiinta qad aslamuu, kuwa soo islaamay.
Inay dilaan ee ninka lagu magacaabo Alaswad Al-Cansi, waxaa u soo baxay Fayruus Addaylami iyo niman walaal zumaladiisa ahaa oo muslimiintii reer Furs markaa ka mid ah, wa kaanuu qad aslamuu. Faqatalahu, waxaa dilay Aswad Fayruus, waxtaza, wuu jaray oo wuxuu gooyey ra'sahu, madaxiisa, wa ramaahu, wuu tuuray, khaarija alxisni, dhufayska bannaankiisuu ku soo tuuray. Fainhasama, waxaa jabay asxaabahu, asxaabtiisa. Ninkii ay ka dambeeyeen oo ay taageerayeen madaxiisii hadduu ku soo dhex dhacay, way jabeen. Wadahara alislaamu, islaamkiina wuu guulaystay, iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Ehelkiisii wuu guulaystay. Wa taraajaca, waxaa soo noqday nuwaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay naa'ibyadiisii, raggii cumeesha ahaa ee markii hore kala cararay, xaafaddii Ashcariyiinta isugu tegey, dib bay markaa ugu soo noqdeen ilaa acmaalihim, camaladoodii. Wa katabuu, way u soo qoreen, bidaalika, arrintaa, ilayhi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, wuxuu ahaa, qatlahu, dilkiisa, ninka Aswad Al-Cansi la dhaho dilkiisa, qabla wafaati annabiy, nebiga geeridiisa ka hor, biyowmin waleyl, hal habeen iyo hal maalin, habeen iyo maalin ayay ka horaysay. Fa ataahu alwaxyu, waxyigii baa rasuulka u yimid. Fa akhbara, wuu u sheegay, bihi, arrintaa, asxaabahu, asxaabtiisa. Ilaan warqadda wakhti dambe iska imaanaysaa, waxaan degdega ahee sida hadda jirtoo kale loo helo akhbaartu ma aysan ahayn, laakiin nebiga geeridiisa ka hor habeen iyo maalin yaa dilkii Aswad Al-Cansi ku beegnaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna nebiga waa loo waxyooday. Fa ataahu alwaxyu, waxyigii ayaa u yimid. Fa akhbara, wuu khabroo wuu u sheegay, bihi, arrintaa, asxaabahu, asxaabtiisa. Humma intaa ka bacdi wasala, wuu soo gaaray, alkitaaba, warqaddii Fayruus, fii zamani Abibakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Zamankii Abiibakarn Asidiiq ayay warqaddii timid magaalada Madiina ee la bishaarada ahayd ee loogu bishaaraynaya Aswad Al-Cansi dilkiisa. Nebigana Ilaahay baaba u soo waxyooday habeenkii geeridiisu ay ku beegneed ee la dilahayay. Habeen ii maalin baa nebiga wafaadkiisii ka harsanaa. Kadibna asxaabtiisii buu u qabray. Humma wasala alkitaaba, warqaddii waxay Madiina soo gaartay fii zamani Abibakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Ayaanu geli doonaa xajkiisa gootintaa, balse meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.